Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waa barnaamijkeenii toddobaadkan iyo Shiinaha. Dowladda Maraykanku waxay si rasmi ah uga codsatay dowladda Shiinaha inay dowladda Iiraan ku cadaadiso inaanay xirin marinbiyoodka loo yaqaano Hormus. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa maalmo ka hor meel mariyey go-aan lagu xirayo marinkaasoo isagoo hakan uu ka gudbo 40% shidaalka adduunka laga isticmaalo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa maalinimadii maanta ahayd warbaahinta u sheegay, warbaahinta gaar ahaan telefishinka lagu magacaabo Fox News oo isagu ah mid laga leeyahay dalka Maraykanka, inuu la hadlay dhiggiisa dalka Shiinaha, si rasmiyana ugu gudbiyo codsiga dowladda Maraykanka ee ku aadan ka joojinta dowladda Iiraan inay xirto marinkaas. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa meel mariyey in la xiro marinkaas, balse ma ahan go-aanka baarlamaanku kii kaba dambaysta ahaa. Go-aanka kaba dambaysta ee lagu xiri karo marinkaas waxaa iskale guddiga amniga qaranka ee dalka Iiraan, oo isagoo ah guddi hoostaga hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Cali Khamenei. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhiirigelisay dowladda Shiinuhu inay tallaabo degdega ka qaado. Dowladaha Iiraan iyo Shiinaha ayaa xiriirkoodu yahay mid aada u wanaagsan, waxaana uu sii xoogeystay xiriirka u dhexeeya labada dowladood kadib weerarkii indhala-aanta ah ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ku qaaday dalka Iiraan, xilli dambena dowladda Maraykanku ay kusoo biirtay. Indhawaalana dowladda Iiraan madaxdeeda kala duwani waxay ahaayeen kuwo booqashooyin rasmiya ku tegayey dalka Shiinaha, kagana codsanayeen qalabyo ay u baahnaayeen si ay ugu difaacaan dalkooda. Dowladda Maraykankuna haatan waa mid ka faa'iidaysanaysa baahida xilligan Tahraan ay u qabto Beijing. Sidoo kale dalka Shiinuhu waa dalka ugu badana shidaal ka iibsada dalka Iiraan. Si maalinla dowladda Shiinuhu waxay Iiraan uga gadataa shidaal ka badan 1,800,000 oo fuusto. Shidaalka dowladda Shiinuhu ay ka gadato Iiraaniyiintana intiisa badani waa mid mara marinka lagu magacaabo Hormus. Waxaana xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku uu sheegay in Shiinaysku ay khasaarayaan haddiiba Iiraaniyiintu ay ku guulaystaan una gacan banaanaadaan inay xiraan marinbiyoodka. Sidoo kale marinbiyoodkaas waa halka uu ka gudbo shidaalka gaara dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta qaaradda Aasiya, aynu ognahay inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray, aynuna ka xusi karno dalalka Koonfurta Kuuriya iyo weliba Jabaan. Balse dowladda Maraykanka ayaa danta ugu weyn ku qabta marinkaas oo furnaada. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka ee hogaamisa waa kuwa shidaalka ugu badan ka hela dalalka Carabta, oo iyagu ah kuwo u baahan in marinkaa shidaalkoodu ka gudbo, waxaana dalalka ka mid ah Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Cumaan iyo weliba Ciraaq. Waana sababtaa tanay dowladda Maraykanku haatan u danaynayso marinkaasu inuu ahaado mid sii furnaada. Balse markan waxay isku dayeysaa diblomaasiyad ahaan inay isticmaasho dalka Shiinaha, aynu ognahay in dowladda Maraykanka colaad weyne kala dhaxayso. Dalka Shiinaha ay dowladda Maraykanku haatan u baahatay waa dalka indhawaalaba ay saarayeen cunaqabateynaha kala duwan, gaar ahaan markaynu ka hadlayno ganacsiga caalamiga iyo dowladuhu cashuuraadka ay isa saaraan. Sidoo kale dowladda Maraykanku ay maalinimada maanta u baahatay waa tan ay isku hayaan katalinta adduunka. Waa dowlad ay isu hayaan si iyo si kastaba. Waa dowladay dhaqaale ahaan kala hogaamiyaan labada kooxood ee loo kala yaqaano dalalka toddobada ee warshadaha ku horumaray iyo weliba kooxda kale BRICS, oo ay kala hogaamiyaan labada dali. Madaxda fadhida magaalada Beijing waa kuwo ka dheragsan ujeedooyinka Maraykanka iyo rabitaankoodaba, waana kuwo arrintaasi qoto dheer u daraasadeynaya. Lagamase yaabo dowladda Shiinuhu inay ogolaato in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay gacanteeda ka baxdo, halkaana ay ku weydo 1,800,000 oo fuusto shidaal ay si maalinlaha ugu baahan yihiin warshadaha, aynu ognahay inay tahay dowladda Shiinuhu mid ku horumartay.